Allaha u naxariistee, Sahal Macalin Ciise waxa uu geeriyooday isagoo 62 jir ah, waxaana uu ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala Slough oo ka mid ah dalka Britain. Allaha u naxariistee, Sahal Macalin Ciise waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxbarashadiisina waxa uu ku soo qaatay isla magaaladaasi. Sahal waxa uu ka mid ahaa saraakiishii nabad sugidda ee dalka Soomaaliya, isagoo markii dambena uu iska casilay xilkaasi, waxna uu u weecday dhanka suugaanta. Sahal waxa uu sameeyey heese aad u fara badan oo murtiyeysan, waxaana heesihiisa intooda badan uu ku luuqeeyaa fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar.
Anina way iilafay ahaatay umutoo dhan oo adduunyada jarta wal humaye wal fayla masuubiyaasi laleeyi ini ana wal fayla iweydii.
Kani waa Sahal oo ka dhex muuqda masraxa howlka shirarka Carta ee shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida. Sahal heesihii uu sameeyey waxaa ka mid ahayd heestii Huburow ee uu Xasan Aadan Samatar kaga qayb galay bandhig faneedkii lagu qabtay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan sannaddii 1984-tii. Magaalada London ayaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey isagoo xanuunsanaya. Brofesor Maxamed Sheekh Mukhtaar oo isagu ka yimid dalka Maraykanka ayaa abaalmarintaasi guddoonsiiyey. Sahal xanuunkiisa waxa uu ahaa mid aada u dheeraaday, laakiin waxaa u dhabar adeegtay arrintaasi Saynab oo ah aafadiisa. Haddaba Abwaan Cali Iidow oo degan Zurich, dalka Switzerland, ayaa waxa aan kula kulmay dalka Holland, isagoo ii sheegay inuu sameeyey hees ammaan, duco iyo weliba dhiirigelin u leh ooradiisa. Heestan ayaa waxaa ku luuqeynaysa fanaanada reer Holland Laki Xaaji Wacays, waxaana ereydeeda ka mid ah:
Wal amuudno adduun malka waarayo eetoko galina iefaiyeayo aqiradii gashana anfaq ii jinnaad ini alla nii azumow iyay isla ano alla ninka tuuge afo amiin erno.
Haddii aakhiro la tagan in Ilaahay meel
Haddii yani haa aakhiro una seeno dhimana xataa in ana marwadii talay haado weliba anakin ku tabna ani adana Ilaahay hoораdow ni arsaaqo, yani hooradooba ninin sheeno ani ada hadiidna nin kuweelo isla aano fade walata.
Hal weel wax ku wada cuno. Haa. Waxaana marwadiisa Zaynab ay ii xaqiijisay maalinta Salaasada ee soo aadan in lagu aasi doono magaalada London ee dalka Britain. Sahal waxa uu ifka kaga tegay afar caruur, laba gabar iyo laba wiil iyo xaas. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.